Xilli ciyaareedkii hore kubadda cagta ayaa waxaa ka muuqday dardar marka la eego shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Horyaaladan oo kale ah Ingiriiska Premier League-ga, Talyaaniga Serie A-da, Jarmalka Bundesliga, Spain La Liga iyo Faransiiska Ligue 1, waxaana lagu tilmaamay horyaallo watay xamaasad iyo yadadiilo. Haddaba mareegta ku takhasustay tirakoobka cayaaraha Score 90 ayaa waxa ay soo xushay liiska shan ciyaartooy oo ah kuwa booska ah ugu wanaagsan ka ciyaara xilciyaareedka 2023-2024 oo goor dhoweyd soo gabagaboobay. Bal aan idiin soo gudbino shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya booska daafaca dhexe horyaalada qaaradda Yurub ee shanta 2023-2024. Lambarka koowaad waxaa ku jira ciyaartooyga wadanka Jarmalka Antonio Rudiger oo u ciyaara kooxda Spain ee Real Madrid. Laba waxaa ku jira William Saliba oo kooxda Ingiriiska Arsenal u ciyaara. Saddex waxaa ku jira Alessandro Bastoni oo u ciyaara kooxda Talyaaniga Inter Milan. Afar waxaa ku jira Virgil van Dijk oo u dhashay Holland una ciyaara kooxda Ingiriiska ee Liverpool. Shan waxaa ku jira ciyaartooyga reer Brazil ee Gabriel Magalhaes oo u ciyaara naadiga Arsenal. Shanta goolhaye ee ugu sarreeya horyaalada shanta ee qaaradda Yurub xilciyaareedka 2023-2024 waxaa loo xushay: kow, ciyaartooyga wadanka Switzerland Jurgen Kobel oo u ciyaara naadiga Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Ciyaartooyga wadanka Argentina ayaa laba ku jira Emiliano Martinez oo u ciyaara kooxda Ingiriiska Aston Villa. Saddex waxaa ku jira ciyaartooyga Brazil Alisson Becker oo u ciyaara kooxda Ingiriiska ee Liverpool. Andriy Lunin Real Madrid ayuu ka tirsan yahay oo Spain ah. Ciyaartooyga shanaad waa ciyaartooyga reer Spain ee Unai Simon oo u ciyaara kooxda Athletic Bilbao ee dalka Spain. Bal aan eegno shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya garabka bidix shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub xilciyaareedka 2023-2024. Waxaa ugu horeeya ciyaartooyga wadanka Brazil Vinicius Junior oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Xidiga reer Faransa Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda Paris Saint Germain laakiin hadda u wareegay Real Madrid. Ciyaartooyga wadanka South Korea Son Heung Min oo u ciyaara naadiga Ingiriiska ee Tottenham. Ciyaartooyga shanaad, ciyaartooyga afraad aan idhaahday, waa ciyaartooyga wadanka Portugal Rafael Leao oo ka tirsan kooxda Talyaaniga AC Milan. Ciyaartooyga ugu dambeeya waa ciyaartooyga Spain Inaki Williams oo Athletic Bilbao u ciyaara. Shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya garabka midigna haddaan eegno xilciyaareedka 2023-2024, waxaa ugu horeeya Phil Foden oo Ingiriiska u dhashay, Manchester City ayuu u ciyaaraa. Bukayo Saka isla Ingiriiska ayuu u dhashay, waxa uu ciyaaraa kooxda Arsenal. Ciyaartooyga reer Brazil Rodrygo oo Real Madrid ka tirsan. Ciyaartooyga Masaarida Maxamed Saalax ayaa afraad ku jira, Liverpool ayuu ka tirsan yahay. Ciyaartooyga ugu dambeeya waa ciyaartooyga reer Jarmal ee Leroy Sane, Bayern Munich ayuu u ciyaaraa. Shanta weeraryahan ee ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn xilciyaareedka 2023-2024 ee tirakoobka ay soo saartay mareegta Score 90, waxaa ugu horeeya xidiga reer Ingiriis Harry Kane oo Bayern Munich oo Jarmalka u ciyaara, Erling Haaland oo Manchester City u ciyaara Ingiriiska, Lautaro Martinez oo Inter Milan oo Talyaaniga u ciyaara, laacibka reer Faransa Antoine Griezmann oo Atletico Madrid iyo Spain u ciyaara. Ugu dambeynna ciyaartooyga Sergio ee Garcia Green oo Stuttgart Jarmalka u ciyaara.